Ummadda sharafta leh ee halkan isugu timid, qiimaha badan, gabdhaha, dhallinyarada, aqoon-yahanada, hooyooyinka, carruurta, aabbayowga, hooyooyinka, qof walba title-ka uu leeyahay oo halkan ku fadhiyo, salaantii Islaamka anigii oo hormarsaday baan mar kale ku salaamayaa. Xafladdan quruxda badan ee qiimaha badan ee qaaliga ah eenu caawa isugu wada nimid waxaa inoo soo qabanqaabiyey isuguna keen yeedhay waa jaaliyadda Somali State, ama haddii aan intaas dhinac kale uga yaraha dhigo, Somali State Community Twin City. Iyaga ayaa xafladda inoo soo qabanqaabiyey.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Salaan kadib, runtii waxaan u bogaadinayaa cid alla ciddii isku xilqaantay inay soo abaabusho xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh een hore loogu arag gobolkan Minnesota ama qurba joogtaba, taasoo runtii mahadnaq gaara loo siinayo waalidka runtii had iyo habeen u taagan, maalin kasta subaxii qabowga baska sugaya, markay soo laabtaanna baska sugaya, kana warwarsan ilmahoodii ilaa from kindergarten ilaa hadda ay guushii gaareen oo ay ilmihii ka saareen heer jaamacadeed. Runtii waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda halkan, guul ayaad noo soo hoyseen. Waxaan idin leenahay, anoo ku haya magaca jaaliyadda, waad mahadsan tihiin kun jeer. Runtii jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan deggan waa jaaliyad runtii lagu faani karo, waxtar leh hadday noqoto dhinac kastaba. Taana waxaa hormuud u ah oo Soomaalinimada iyo inay halkan soo gaadhno ay tahay waa hooyooyinka halkaa fadhiya ee quruxda badan iyo aabbayaasha halkaa fadhiya ee quruxda badan oo har iyo habeen u taagan inay wiilkooda iyo gabadhoodu meel sare ay gaaraan, waxna bartaan weeye. Xafladdani noqon mayso xafladdii koowaad, tii ugu dambaysana noqon mayso, laakiin waxay noqon doontaa xaflad noo socota oon if sanad kastaba oon ku dhiirigelinno hooyooyinka Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed inay mataqaanaa muxuu ahaa guusha ay noo soo hoynayaan har iyo habeenba inaan ku xusno haddaan nahay jaaliyaddii ayaannu samayn doonnaa insha Allah hadduu hala yidhaahdo, waana guul aan ku faanayno mar kastaba. Intaa kadib waxaan rabaa message yar oo runtii mar dhoweyto iga soo gaadhay madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo runtii yidhi fariiga gaarsiiyey shacabka. Marka dee wakhtiga hadda lagu jiro oo deegaanka oo hadda wakhti la hurdaa darteed ayuu mataqaanaa muxuu ka soo qayb geli waayey. Iyo sidoo kale safiirka halkan inoo fadhiya halkan oo maanta shir muhiima u tegay Indianapolis, isaguna oo inooga soo qayb galaya xafladda inoo yimaado. Marka isaguna wakhti inooma helin inuu inoo yimaado, laakiin waxa weeye waan ka aqbalnay muxuu ahaa absentiga uu inoo yahay. Intana kale waxaan rabeye halkan waxaa inoo fadhiya madaxdii deegaanka.
Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan sharafta leh ee loogu talagalay in lagu abaalmariyo waalidiinta shaqada badan soo qabtay ee aadka u fiican ee carruurtoodii ku soo tacabeelay, aad ugu dadaalay ilaa ay ka gaaraan heer jaamacadeed kuna guulaystaan inay soo qalinjabiyaan. Runtii waa guul aan la gaari karin, dad yar keliyana ay sameeyaan, innagoon ognahay dadkeenna iyo dalkeenna maanta halka ay marayaan. Waxbarashaduna sideeduba meel qaali ah ayay kaga jirtaa bulshada Soomaaliyeed, diinta Islaamka iyo dunida oo idil. Waxaa la dhahaa haddaad doonaysid jiilka soo socda inaad eegtid sida ay noqonayaan, waxaa laga eegaa carruurtooda iyo dhallinyartooda. Haddii carruurta wakhti la geliyo, waxbarashadooda lagu dadaalo, jiilkaa soo socdaay horumar iyo guul baa loo rajaynayaa. Haddiise carruurta aanan lagu dadaalin, waxaa loo rajaynayaa in communitygaasi ama mujtamacaasi ay hoos u dhacaan. Marka waa guul waalidiinta u soo hoyatay, si fiican ha loogu sacbiyo.
Marka labaad, runtii waxaa sharaf iya maanta inaan xafladdan xidhiidhiyo anigoo weliba bare ah oo macallimiinta ka mid ah magaaladan Minneapolis oo ardana iyo waalidiintoodii wax lagu award garaynayo. Magacaygu Cabdirasaaq Sheekh Mursal, haddii hore iyo aqoonin.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan dadka rag iyo dumarba leh ee xafladdan qaaligaa ka soo qayb galay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta qaaligaa: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya afka Somali State Community Organization, waxa weeyaan dadaallo badan oo aan soo samaynay iyo waxqabad badan. Waxaan u malaynayaa dadka meeshan jooga inta badan wejiyadooda aad bay, ma garanaysaa, aan isu garanaynaa. Waxa weeyaan waxaan markaa aan ku tashannay inaan samayno dhiirigelin wanaagsan oo xidhiidhka bulshada ah, si aanu, ma garanaysaa, loogu mahad celiyo single parentiga si dadaalada adag ilmahooda maaragtay sida adag ula dadaalaya. Run ahaantii suldaankaa dhammeeyey, si adag u dhammeeyey. Waxaan u malaynayaa qof uga experience badan ma jiraan u malaynaya markay timaado xagga community-ga iyo waxqabadka, sidaad ogtihiin. Run ahaantii dadkeenna community-ga ee meesha yimid, isugu yimid Soomaali ahaan iyo gaar ahaan especially dadka ka yimid Soomaali Galbeed ama Ethiopia, waxa weeyaan markay halkan yimaadeen dadka waxa weeyaan dhibaatooyin badan oo ay dadku la kulmaan oo single parentigu uu la kulmo ayaa meesha jira. Run ahaantiina waan ognahay single parentigu markuu halkan yimaado isagoon, for example oo kale, hooyooyin waxaa jira iyagoo shan ciyaala wata, lix ciyaala wata imanaya meesha, yimaado Maraykanka, oon luuqaddii aqoonin, meesha wax knowledge ka haysan, dhibaatooyin badan ayay la kulmaan. Intaa ka sokow, waxa weeyaan waddankan aan joogno faa'iido iyo khasaare intaba uu leeyahay, sidaad wada ogtihiin. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii faa'iidadiisa hela, khasaarihiisana Ilaahay ka duwa inuu Ilaahay naga dhigo.
Inaan xaflad noocan isugu nimaadno oo aan ku abaalmarinayno waalidka kelida ahaa, single parentiga, dadaalka ay muujiyeen in lagu xuso, habeenna loo sameeyo. Dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan, kuwa ka soo qayb galay, kuwa juhdiga galiyey, intaba waan u mahadnaqayaa. Waxaan runtii aan loo kala hadhin oo meesha communitiga la jooga madaxdii gobolka matalaysay oo ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta dhaqaalaha iyo shaqaalaha shaqa abuurka, Mudane Xamse Warfaa. Sidoo kale waxaa inala joogtaan u malaynayaa iyaduna xildhibaanadda Hodan Xasan iyo xildhibaan Maxamuud Nuur, oon u malaynayo muddo yar oo kooban gudaheed in insha albaabba ka soo geli doonaan ay soo socdaan. Meeting kale ay ku maqnaayeen, iyaga oo meeting lahaa ayay waxay go'aansadeen meetingkaa markay dhammaayeen inay yimaadaan insha Allah, waqti gaababna way nagu soo biirayaan. Sidoo kale waxaa inala jooga xildhibaankeenna heer deegaan oo Jamaal Cusmaan iyo xildhibaanadeenna kale Yusro Carab, labadubana waa inala joogaan, waan uga mahadnaqayaa. Macallimiinta ka soo qayb galay juhdiga ay muujiyeen inay arday soo saaraan oo jiilkan aan nahay jiilna bedela, weli dhexdhexaadkan ku jiraa baan u malaynayaa. Inaan ubax noocaasa abuurno waa nasiib wanaag. Xafladdani waxay ahayd inay dhacdo May last year 2020. Nasiib darro ma aynan dhicin. Sababahay u dhici weydayna waxay ahayd corona iyo pandemicgii safmarkii dhacay daraaddeed.
Dhammaan mas-uuliyiinta stateka iyo hooyooyinka, dhallinyarada sharafta leh iyo gabdhaha iyo wiilasha meesha isugu yimid, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka ee assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii habeenay iiga fiican tahay anu ma arag intaan xaflado jooga. Xafladdii iigu fiicnayd weey, sababtoo ah xaflad lagu abaal marinayo ama lagaga hadlayo waxbarasho waa middii koowaad een ka ahayn dee iskuulaadka graduationkeediiyo, maxaan ku rahaa, jaamacadahan ka ahayn. Community xaflad ay qabteen oo ku saabsan waxbarashada iyo abaalmarinta middii ugu horraysay weeye ka soo qayb galo. Waxaan u malaynayaa mid kalenaba inayna dhicinba, tii ugu horraysaba inay tahay. Si gaar ah waxay farxad iigu tahay iguna qusaysaa xafladdani inay la yidhi waxaa lagu abaalmarinayaa single parentiga, ama single mother ha noqoto ama single father ha noqdo. Aniga oo ay experience badan u leh labadaba, sababtoo aniga single mother baa i soo korisay, single mother baa waxay soo bartay. Waxaan dareemayaa hooyada single mothertiihi waxa ay marayso. 5 years, 5 sano anuu jiro aabbahay dhintay. Waxaa maanta ii suuro geliyey anigu inaan noqdo bare ardayda kala waxbara, hooyo weeyaan single mother. Marka single mothertu qiimaha ay leedahay iyo hal iyo, maxaan ku rahdaa, struggleka ay marayso, qof experience u leh baan ahay. Single fatherka markii la yidhaahdo, 8 bilood baan single father ahaa oo islaamta Afrika iga maqnayd. 8 bilood oo xaasku Afrika ku maqnayd baa waxaan ogaaday shaqada ay hooyadu hayso iyo hooyadu qiimaha ay ilmaha u leedahay. Taasna waan, maxaan ku dhahdaa, ogaad. Iyadana 8-daa bilood baan experience u lahaayo. Hadda markaan guriga ka soo baxayay baa tu yaroo dhalay baa waxay tihi, "Aaba, xaggee tegaysaa?" Markaasaan idhi, "Waxaan aadayaa shir lagu abaalmarinayo single parentiga." Markaasay tidhi, "You are not a single parent." Markaasaan dhahay, 8 bilood baan ahaa single parent, marka I deserve to be awarded in, maxaan ku dhahaa, dadka ka qayb galayo inaan ahaado. Waxay tidhi, "Waxaa kaa mudan hooyada 8 sano iyo 28 sano ka badan single mother tahayd yaa kaa mudan adiga in lagu abaalmariyo."
Dhallinyaroy, hankiinniyo hiigsigaad lahaydeen, halkii aad u socoteen, hadafkiinnii gaadho, hooyaa rumayso, hooyaa hadhiyo leyl dhiirigelin hurayso, hooyaa dheelka subaxii hanfigiyo kulaylaha iyadoon ku hiifayn kuu hagarbaxayso, hareertaada joogtee ha hilmaamin weligaa. Hooyoy macaaney, huga aannu xidhanniyo horumarkii bulshada iyo hagaheenna noloshay, haybadiyo wanaagey, hoodiyo nasiibey, hanaan wacan gardaadshay, hooyo hilinka diintiyo horseedkii akhlaaqday. Haydaarta necebey, hadhac lagu nagaaday, hooyo koonka oo idil hubaal aadmigaa nool adigaa hagaayo, hilaaciyo iftiinkii lagu wada hirtaaye, heer sare ku noolow. Marna hoyga aakhiro, hooskii jannada iyo hadhacii fardowsaad Rabbi hadiyad kuu sii. Habaaryaanu kugu dhicin, habaaryaanu kugu dhicin, hana badin huqiya ciil, hadallada canaadka ah ka ilaali, hooyadu waa geed hadhweynoo dhibta lagu hilmaamee. Dhalin yahay haldooriyo hormuudkeennii baatiin, marna hanadadaydii kuwa aan huqdiga badi ku hilmaamo weligay. Diinteennu waa hodan, nolosheenna hagayo, xumahana ka hadha tiri, wanaaggana u hagarbaxa, halka aan karaamiyo heer sare ku nahay iyo hal Ilaahay weeyo, waa hilinka guushiyo, waa hilinka guushiyo Xaqa noo horseedo waa dariiq halaagiyo habow naga fogeeyo waa halis, waa habow naga fogeeyo waa halis, halista naga badbaadiya. Sorry. Xaqa noo horseedo waa dariiq halaagiyo habow naga fogeeyo halis naga badbaadshee, haysta xadhigga Eebiyo hadallada Ilaahay. Himilada naftaadiyo hayaankaaga libineed, heerkaaga nololeed wixii hoosu dhiga iyo ka huleel adduunyada haybadaada shay dila. Horumar noloshu leedahay iyo hiigsigaaguba yaysan noqon had iyo jeer kuwa lagu hongoobiyo hoosiiska beenta ah. Noqon ruux u hagarbaxa hadafkiyo ujeeddada halka uu gaadhis leeyahay.
Waxaan runtii xafladadani kaga duwan tahay xafladaha kale. Qof kastoo halkan ah waalid baa soo koriyey, ama hal waalid ha noqdo ama labada waalidba ha noqdaan. Waxaan ka mid ahay dadka waalidka aabbihii isagoo yar maaragtay uu dhintay oo maaragtay hooyadu xilli aad iyo aad u badan ay soo gelisay. Dad badan oo inanka inaga midana waynu wadaagnaa arrinta iyada ah. Waxaan caawa halkan ka qirayaa oo kaftan ahaana ku yara tuurayaa. Berigii aan iskuulka dhiganaya, high schoolka, generationka uu Bashiir Garaad sheegay, waxaa jira first generation dad yimid oo iyaku waaweyn waddanka yimid, iyo qaar second generation ah oo halkan maaragtay ku dhashay, ku koray. Laakiin qolo waxaa jirta labada u dhexaysa oo la yidhaahdo 1.5. Qolyaha halkan taagan 1.5 bay u yara badan yihiin marka laba iyo saddex laga reebo. Aniguna 1.5 kaasaan ka mid ahay. Marka 1.5 ku waxyaabahay sheegaan inta badan ay qariyaan waxaa ka mid ah, markaad iskuulka maalin u goyso ee iskuulku soo waco, waxaad dhihaysaa adigii baa ka qabanaya, adoo guriga jooga yaa iskuulka ka qabanaysaa. Marka waxaa la leeyahay, hooye miyaa, waalidki miyaa ahaa, wiilkaagii maanta iskuul ma imanin. Marka maalin maalmaha ka mid oo guriga la soo wacay, anaa teleefonkii qabtay. Marka waxaa la yidhi, ninka Xamse aha maanta iskuulkii ma imanin, maxaa dhacay? Waan ogahay baan ku yidhi waalidka, wiilkaygu maanta uu yara xanuunsanaa, marka saasuu iskuulka uga maqnaa. Marka waxyaabaha waalidku u dulqaadanayo ee joogtada ah iyo siday kugula dadaalayaan, taariikha aan laga sheekayn karin oo haddaan caawa bilowno xilli dheer inugu qaadanaysa weeye. Waxaan jeclaan lahaa xildhibaanada qaarkood saddex xafladood oo kale caawa sugaysa. Waxaan jeclaan lahaa inaan Xildhibaan Maxamuud iyo Xildhibaan Hodan aan ku soo dhoweeyo mikrofoonka marka koowaad. Kadibna nuxur yar oo dhowr qodob ah oo ballanqaad ah inaan caawa halkan ka sameeyo oo dadka qalinjabiye iyo waalidkaba ku saabsan, sababtoo ah ma doonino dadka inoo gala siyaasadaha inay uun inoo khudbadeeyaan ama maaragtay habeenka xafladda leeyahay keliya inay inoo yimaadaan. Waa inaynu isla xisaabtano innaka lafteennu. Cid kasta oo xil ummadda u haysaa waa in lala xisaabtamo. Marka waan ku dambayn doonaa maadaama xaflado kale iyakay sugayaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa Maraykanka dumarka loo horreysiiyaa, marka Xildhibaan Hodan baan kugu soo horreysiinayaa. Soo dhawow.
Waa mahadsantihiin caawa inaad mataqaanaa xafladan quruxda badan isugu timaadeen, iyada oo loo la abaal marinayo waalidka Soomaaliyeed. Waalidka Soomaaliyeed isku mid ma aha. Markii waalidka Soomaaliyeed la dhaho, hooyooyinka Soomaaliyeedi waa exceptional, dadka waxbay dheer yihiin. Arrintaa ma igu raacsan tihiin? Waxaan aad u jeclaan lahaa meeshan inaa gabdho la soo fariisiyo, laakiin midda ka dambe ay dhici doontaa baan u malaynayaa. Waxaa la dhahaa Hodan Xasan, waxaan ahay xildhibaan matala xaafadan hadda aad joogtaan 62A la dhaho. Shaqaan aniya Maxamuud ka soo baxnay, shaqaana ku noqonaynaa. Sababta aan u soo baxnay waxay tahay xafladan ayaa qiimo badan cagtanada ka leh, maadaama loo dabaaldegayo waalid yacni guulaystay oo carruurtoodii ay iskuulle ka baxeen. Waxaan ognahay waxbarashadu inay tahay waxa keliya ee dadka ka saara faqrinimada, waxa keliya ee dadka dhisa psychologically.
Qofku maskaxda hadduusan ka weynaanin ma weynaado. Maskaxdana kama weynaan kartid haddaad jaahil tahay. Marka waxbarashadu waa muhiim weeyaan. So in haddii loo dabaaldegayo waxbarasho, ama waalid ha la siiyo abaalmarin ama dhallinyarada abaalmarin ha la siiyo. Annaga maadaama aan nahay dadkii ay stateka u dirsateen idin matelay, inaan nimaadno oon dhahno waad mahadsantihiin waalidka caawa la siinaya awardka. Kuwa kaleetana I hope inay iyagana aad u dadaalaan. Waddankan waa waddan dhib badan, waxbarashadiisu way adag tahay, waa waddan aan luqadiisa inteena badan dadka ayna garanaynin, dhaqankiisu uu inaga duwan yahay, laakiin dadaalaaba gaara. Marka dhallinyaradeenna ha lala dagaalo, dadaal bay u baahan yihiin. Dhallinyaradu waxay u baahan yihiin inay haystaan hal qof oo keliya, one caring adult, hal qof oo hadday helaan waalid ah ama walaal ah oo iyaga daryeelaya oo ka warqaba.
Markii ugu horreysa Ilaah baan u mahadcelinayaa iyo dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan oo caawa loo dabaaldegayo, oo maaragtay hooyooyinka iyo aabbooyinka maaragtay carruurtooda korsanayo oo waddankan marxaladeeda ay adag tahay. Waxaan leeyahay awguuriyo Ilaahay maaragtay ha noo xifda carruurteenno, qoysaskana Ilaahay maaragtay ha noo badbaadiyo waddankan marxaladeeda adagan ku noolnahay. Siday walaashay inii sheegtay Xildhibaan Hodan Xasan, waxaan ku jirnaa gabagabadii miisaaniyadda gobolka oo aan ka talinayno dhaqaalaha gobolka. Waxay noqotay nasiib wanaag inaan anaga miiska fadhinno, aan go'aaminayno sidii waddankan ama gobolkan loo maamuli lahaa. Shaqadayna ay noqotay midoo 24 saac la shaqaynayo, maadaama lagu soo heshiin waayey xilligii loogu talagalay.
Hooyoy la'aanta adduunyada dhiba fanaan inaan noqday soo ma? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xafladda ugu sharaf badan oo ugu qiimo badan aan ka soo qayb galay, sidii la ii doortay tan waayaan u gartay. Marka walaalkeen hadlaya wuxuu yidhi sanadkii hore in la qabtay ahayd, maye, weligeed in la qabtay ahayd. Muhiim waaye inaan xusno waalidkeen, especially hooyooyinka single parentiga. Shaqo badan bay naga hayaan. Annaga haddaan rag nahayna shaqadeennii waan gabnay, taasna waa reality. Youthkeenna ayaa ka arkaysaa, magaaladeenna xaaladahay ku jirta ayaa ka arkaysaa. Marka kolley macallimiintii iyo dadka waxgaradka ah iyo mas-uuliyiintiibaa hadalladii la dhahayay ay yidhi, laakiin waxaan jeclahay hal wax inaan communitygeena u sheego, especially waalidka oo aabbaha ah. Hooyada ayadoo aan single parent ahayn ayaa sometimes waxay feel garaynaysaa inay single parent tahay, because carruurtii ayadaa loo daayay, homeworkii lagama shaqaynayo, lagama warqabayo. Marka waxaan ku encourage garaynayaa in carruurteenna aan ka warqabno. Haddii aan guriga la joogno, aabba nahay, waa inaan ka muuqannaa carruurteenna, waa inaan hooyada bas aanan ku sii daynin.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Yusra Carab. Waxaan ahay musharax u taagan degmada labaad ee magaalada Minneapolis. Waxaan rabaa caawa inaan u mahadceliyo Somali State or Community Organization that put this beautiful event together. Waxaan also rabaa inaan u mahadceliyo waalidiinta caawa jooga ee awardkan la siinayo. Way mudan yihiin, aad bayna u mahadsan yihiin. Anigu waxaa isoo korisay a single mom. Maantana ma taagnaadeen meeshaan taaganahay hooyaday la'aanteed. Hooyana waan ahay oo 12 jir gabar ahaan haystaa. Marka waxaan rabaa ciyaalka iyo dhallinyarada caawa joogta inaan u sheego muhiimka ee leedahay waxbarashada iyo inaan dee aan meel fog gaarno, sababtoo ah waalidiinteen rafaadka ay soo mareen iyo meesha ay nala soo mareen, bal inaan u mahad celinno oon tusno inaan wax qabsan karno. Ani waxaan ku jiraa dadkii waagii hore waddankan soo galay oo markaan kow inta imaanay bas baan raaci jirnay oo ruux ma jirin, organisationna ma jirin waalidiinta caawiya, ma jirin ruuxaad u tagi karto aad ka heli karto inuu ku tuso dee uu ku caawiyo mise shaqo kula raadiyo mise iskuul uu kaa caawiyo.
Waa mahadcelinayaa community regional governmentka. First and foremost, this is a beautiful event. Maxaa yidhahdaa, aniga hadda iska hadlo wax yar, qof kastana wax yar ugu taabtay arrinta maamooyinka. Maxaa yidhahdaa, runtii shaqadayna geliyeen sanadkan, si aa u maleeyo qof kasta uu ogyahay taariikh baa la qori karaa.
Sanad aad iyo aad u muhiim weeye. Maxaa ka soo baxnay COVID-19 iyo wax wallaahi adduunka oo dhan qabsaday oo qof kasta naxdin geliyey. Si aa u aragtiinne, Soomaalida markii laga hadlo, meel fog iyo meel wanaagsan baa gaarnay. Shaqadaasna si loo helay iyo si loo qabtay runtii maxay ku saabsan tahay maamooyinka iyo dadaalkii dhallinyarada geliyeen. So sanadkan aniga waxay dhahdaa iska hadlo, maxaan iga codsanayaa, wallaahi wax badanaan inaga shaqaysan. Anigoo maanta wiil dhallinyaro ahaa oo ka soo baxay Maraykan, runtii aniga Soomaaliya weligay ma arkin ilaa noqday 23. Maraykan lay aqaanay. Maantana maxaa inaga hortaagana anigoo mayor u ordayo. Mayornimadaasna maxaa weeye, wallaahi wax aniga u aqaano wax taariikh noqonayso. So maxaa naga jeclaan lahaa haddii taariikhdaas la qorayo, keligay ma qori kariye, si aa Warfo loo soo saaray, si insha Allah Yusra loo soo saari doono iyo xildhibaan kasta oo kale iga dambeeyo, insha Allah si cadaalad iyo taageernimo oo Soomaalinimada aqaanyaan inta ay siisiin insha Allah. So jazaaka Allah iyo guuliga raje.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Mikrofoonka waxaan uga yara badanaya waxa weeyaan xildhibaan, qof xil siyaasadeed waan iska reebaa qolyahan siyaasadda. Anigu xukuumaddaan la shaqeeyaa, qaybta xukuumaddan ka mid ahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa muddo 30 second ka yar ah saddex ballamood oon caawa halkan rabay inaan uga sameyno dhallinyarada qalinjabisay iyo waalidkood. Kow, markaad qalinjabiso waxaa loo qalinjabiyaa inaad shaqo wanaagsan aad ku hesho qalinjabintii. Waxaan ballan qaadinaa oo horta runtii aan ku faraxsannahay gobolka oo hadda laga soo baxay xanuunkii coronaviruska laga sii baxayo, weli laga bixin. Waxaa maanta bannaan 128,000 oo shaqo ayaa bannaan. 128,000 oo shaqo ayaa bannaan. 2 sano oo soo socota waxaa bannaanaan doonta 317,000 oo shaqo. Marka waxaad laakiin arkaysaa dad badan oo inakaana inay shaqadii laayihiin. Marka salaaddu xaggee iska qaban laadahay? Salaaddu waxay iska qaban laadahay isku xirkii baa loo baahan yahay labada dhinac. Shaqadaasi waa shaqadayda, waa shaqada hay'adaha samafalka ee maaragtay community u adeega. Marka waxaan ballan qaadinaa in aan maaragtay inta qalinjabisay cid kastoo doonaysa inay shaqo hesho qaabkay u heli lahayd, meesha u mari lahayd, ballanqaad baan caawa halkan ka samaynaya haddii la yidhaahdo. Waxaad kala soo xiriirsaan Siraaje oo hay'adda Somali Community iyo guddiga qabanqaabada ah. Tan labaad, programyo waxaa jira dhallinyarada si gaara loogu talagalay oo loogu talagalay oo loogu tababarayo teknolojiyada, arrimaha healthcare-ka. Labadaasi waxay kaga duwan yihiin waxyaabaha kale, baahida loo qabana way badan tahay. Qofka markuu galana dhaqaaluhu sameynayo aad bay uga badan tahay shaqooyinka kale marka loo eego. Marka runtii waxaan ku dhiirigelin lahaa dhallinyarada waxay doonayaan inay bartaan, haddii in yaroo damaca kaga jira labada programna inay la soo xiriiraan. Laba program oo hadda taagan oo bannaan baa jira. Taasaan iyakana waxaan lahaa. Ta saddexaad, waalidka waxaan ballan qaadayaa xafladdan inayna noqonin tii ugu dambaysay. Tanta ka dambaysa guddigan waxaan u ballan qaadaya inaan la shaqeeyo, inaan la qaban qaabiyo haddii la yidhaahdo. Haddii laisku furnaanana guddoomiyaha gobolka inuu inagala soo qayb gala haddii la yidhaahdo. Marka waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caaqilku waxa weeye isku xidhaha communitigan. Haddii aan la yidhaah wiigagan oo dhan sidii xafladda looga soo qaybgeli lahaa, ninkii qalqaalinaya ee suldaankii iyo aqoon-yahaniintii iyo maamulkii iyo communitigu dareen baan ahaa. Haddii aan la yidhaah dad badan, xafladdu maxay tahay? Waxay tahay hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo ubadkeenna sidii ay mataqaanaa hooyadu ubadka u dhistay. Aabbuhu waa khayr hele. Ee dhallinyarada telefoonnada say u kala qoran lahaayeen, say isu baran lahaayeen. Xafladdan sharafta badan baan qalqaaladeeda waayahanba ku jira, Ilaahay baana inoo suurtogeliyey. Kolkaa macallimiintii iyo guddoomiyeyaashii iyo madaxdeenna sharafta badan baa waxaan odhan lahaa tidhi, anigoo taas aad iyo aad shucuurtayda iyo farxaddayda aan la koobi karin. Waxa weeye umusha waxa udana ilmaha udana, hooyadu keligeed waxba ma qaban karto haddayna ilmahaas iyo ubadku u dheganuglaanin oo waxay u sheegtay ayna u toosin, hankooda iyo sharaftooda iyo waxbarashadoodu horey u soconin. Hooyadu keli wax ma qaban karto. Ubadku inuu la dadaalo, hooyadu hore u sii wado, hankoodu kor noqdo, Ilaahay taasaan ka rajaynaynaa. Anigoo soo koobayo oo wakhtigu iska gaaban yahay, kolley hawshiina gebagebo tahay, mar labaad iyo mar saddexaad ba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah, waxaan ugu horreeya oon u yeedhayaa Aamine Xuseen.
Okay, waxaa ku xiga Maryam Osman. Waxaa ku xiga Safiya Daahir Cadde ayaa ku xigta. Xildhibaanada Hodan baa u dhiibaysa. Magacyada ii sheeg. Safiya Daahir Cadde. Okay, haddii ayna joogin waxaa u qaadaya macallinka. Waa ka macallinkii. Waxaa ku xiga Laakiin magacyada. Waxaa inoogu xiga Tamaad Nuur baa inoo, Tamad Nuur baa inoogu xigta. Waxaana u dhiibayaa Xildhibaan Xamse oo u gudbiya qofka.
Xaawa Cabdi Goohe.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa inoogu xiga Xaawo Cabdigoohe ayaa inoogu xigta. Waxaan ugu dhiibayaa Xildhibaan Xamse oo u gudbin doona xildhibaanada kale.
Adhaxdiyo ofaygay, aqoontiyo aragtidayday, tii lagu aaminay naftayday, ha afoobin hooyo.
Haa hooyo, qabso. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa inoogu xigi doontaa Aamina Xuseen, Aamina Cabdulaahi Xuseen.
Maya, Aamina Xuseen gabadhii magaca hadda.
Gabadhii hadda ma hore ay soo istaagaysa? Laba Aamina ay ahaayeen. Aamina hadda aaway? Okay, bas waxaa u qaadi doonaa, waxaan ugu dhiibayaa macallinkaa u qaadaya. Maasha Allah. Maya, waa Xamsa adaa qaada. Maasha Allah. Waxaa ku xigta Faadimo Xuseen. Faadimo Xuseen. Faadimo ma joogto, waxaa u qaadaya macallinka. Macallinka u qaadaya. Okay, waxaa ku xigta Ubax Cabdi. Ubax Cabdi.
Ha ilan hooyoy, ha eedaadin hooyoy, hana afoobin hooyoy. Adhaxdiyo ofaygay, aqoontiyo aragtidayday, tii lagu aaminay naftayday, ha afoobin hooyo.
Okay, waxaa ku xiga Bishaaro Sheekh Khaliif. Bishaaro Sheekh Khaliif.
Waxaana ugu dhiibayaa Ikraan Ciilmooge, macallimadda Ikraan Ciilmooga u qaadaysa. Waa Bishaaro Sheekh Khaliif waay. Ma joogto. Halka soo istaag. Dhurde adeer caaqilka ayaa la qabanayaa, ula qabo. Ha, wakaas. Ah, that's good. Yes, good. Okay. Waxaa inoogu xigtaa Ifraax Suldaan Bade. Ma joogto, waxaa u qaadaya caaqilka. Haye. Dhinaca kale u rog, halkaa istaag. AJ, AJ, okay. Waxaa inoogu xigtaa Koos Mahdi. Waxaa inoogu xiga Sacdiye Iidle. Sacdiye Iidle. Sacdiya, okay. Sacdiya waa maqan tahay. Hadda ha xishoonnina, hooyooyinka yana xishoonin, waa inay yimaadaan si ay shahaadooyinka u qaataan, xaq bay u leeyihiin. Waxaan ugu dhiibayaa macallinka. Xildhibaan Hodan baa markaa la qaba ayaa ma garanaysa hawshaa la guddoomaysa.
Absolutely top. You're doing great.
Waxaa inoogu xiga Aamina Carab, Aamina Carab, Aamina Axmed Carab, Aamina Axmed Carab baa inoogu xigta. Okay, bas Aamina waxaan ugu dhiibayaa macallinkaa u qaadaya, macallin hoo iyo wakaas.
Faadumo Cabdi Qolje.
Maasha Allah. Waxaa inoogu xigtaa Faadumo Axmed Fooljeex baa inoogu xigta. Waxaana guddoonsiinaya Xildhibaan Xamse iyo macallimadda wasiirka.
Adhaxdiyo ofaygay, aqoontiyo aragtidayday, tii lagu aamin naftayday, ha afoobin hooyo.
Waxaa inoogu xigtaa Waris Cabdulaahi. Okay. Wakhtigan waxaa u qaabilaya oo u dhiibaya madaxa dhallinyarta Siraaji.
Ha ilan hooyoy, ha eedaadin hooyoy, hana afoobin hooyoy. Adhaxdiyo ofaygay, aqoontiyo aragtidayday, tii lagu
Maasha Allah. Waxaa inoogu xigta Ardo Maxamed Faarax. Ardo Maxamed Faarax baa inoogu xigta. Ardo Maxamed Faarax. Okay, waxaan ugu dhiibaynaa macallinkaan ugu dhiibaynaa, macallin iyo Khadar.
DJ Suq.
Layla Cabdi, Layla Cabdi, Layla Cabdi. Maasha Allah.
Jamaal.
Hoygii, hoygii adduunkay, nolosha ayaheeday, hoygii, hoygii adduunkay,
Adiga, adiga.
Nolosha ayaheeday, hidda lagu arooray, ha afoobin hooyo. Hoygii, hoygii nolosha.
Waxaa inoogu xigtaa Faadumo Cabdi. Faadumo Cabdi.
Faygay aqoontiyo aragtidayday, tii lagu aaminay naftayday, ha afoobin.
Maasha Allah.
Adhaxdiyo ofaygay aqoontiyo aragtida.
Salaado, Salaado Cabdi ayaa inoogu xigta. Salaadoon weliba aad iyo aad isu naqaano, maasha Allah. Waata Salaado.
Ha eedaadin hooyoy.
Waxaa u dhiibaya Xildhibaan Maxamuud Nuur.
Adhaxdiyo ofaygay aqoontiyo aragtidayday, tii lagu aaminay naftayday, ha afoobin hooyo. Adhaxdiyo ofaygay aqoontiyo.
Maasha Allah. Shahaadooyinkii qoysasku intaasay noogu dhammaadeen. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa, insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo, Bashiir baan ku wareejinayaa garaadka oo isaguna shahaadooyinka qaabilsiinaya maamulka meesha.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin, farxad bay ii tahay. Maadaama ay xafladdani talagalkeedu ahaa waqti hore, diyaargarowgii uu runtii sanad ka soo wareegay waqtigii corona, maaragtay, COVID-19 oo dib inoo dhigay, xildhibaano badan oo waqtigaa shaqaynaynina ay hadda ku soo biireen, abaabulka iyo talagalkuna waqtigaas ahaa. Annaga oo madaxda ina matasha laba saddex qof ay u qaadayaan shahaado sharaftii ay communitygu ay guddoonsiinayeen. Afar qof oo midna businesska ka socdo, midna maamulka ka socda, iyo laba qof oo xildhibaanada ahaa ayaan u soo diyaarinay shahaado sharaf. Insha Allahu xubnaha kalena waxaan isugu iman doonaa xaflad xafladdanan ahayn, maadaama waqti hore ahayd. Runtiina waxaan idinku haynaa abaal, communityguna idinku hayaa, waana dadkaad matalayseen. Kuwa kalena insha Allah waxaan hadda u yeedhayaa Xildhibaan Maxamuud Nuur inaan guddoonsiiyo shahaado sharaf communitygu ugu talagaleen, maadaama uu waqti badan communityga geliyey, ood og tihiin khaasatan waqtigii koroonaha inuu habeen iyo maalin soo fadhiisanayay.
Waxaa la guddoon Xildhibaan Maxamuud Nuur.
Ii ah iyadoo guddigu ii ogolaaday inaan sii wado wasiir ku-xigeen Xamse Warfa, oon isagana shahaadadan la guddoonsiinayo wakhtigii uu u geliyey communitygani inay gacmaha isqabsadaan, iyadoo wakhtigii adkaa uu noqday kaabe ama bridge kasoo gudba kasoo lagaga soo gudbo dhibaatadii. Haddii uuna xarunta joogi lahayna runtii ay adkaan lahayd waxyaabo badan oo hadda communityga u fudaaday. Marka waxaan soo dhowaynayaa Xamse Warfaa, wasiir ku-xigeenka, inuu isaguna shahaadadan naga guddoomo.
Congratulations. And, waxaan kale oo shahaado sharaf la guddoonsiinayaa caawa gabadh xildhibaanada qaali inagu wada ah, Minnesota inoo matasha, State of Minnesota inoo matasha, Si fiican iyada iyo faamiligeeda aan u garanayo, adeerkay oo aabbaheeda alla naxariisto u garanayo, aniga igu aqaali caawa sharaf ii ah anoo Maxamed Sheekh Maxamuud ah on behalf Hodan Xasan. Falyatafadal Hodan.
Runtii waxaan rabaa inaan ka cudaar doorto dhowr hooyooyin xagga fadhiya ayaan u malaynayaa in laga yimid shahaadooyinkoodii. Waxaan rabaa inaan request gareeyo inay ii yimaadaan halkan si ay u arkaan madaxdu. Xaawo Aadan, halkan soo istaag Xaawo. Maysi hortaan waa tuuleyda. Xaawo. Ruqyo Abiib, aawe, soo istaag. Waa hooyooyinka aanaan hayn shahaadadoodii runtii oo laga yimid meel baan u malaynayaa, laakiin waxaan rabaa inay halkan yimaadaan la request gareeyo.
Hooyoy, ha eedaadin hooyoy, hana afoobin hooyoy. Adhaxdiyo ofahaygay, aqoontiyo aragtidayday, tii lagu aamin naftayday, ha afoobin hooyo.
DJ Rockets is the best video production giant today. Subscribe.
Hoygii hoygii adduunkay, nolosha ayaheeday. Hoygii hoygii adduunkay, nolosha ayaheeday. Hidda lagu arooray, ha afoobin hooyo.
Waad mahadsantihiin. Waan ka xumahay shahaadooyinkiini badh laga yimid, waan ka cudur daaranaynaa insha Allahu. Haddana madaxii technicianka ahaa Siraajad Yare wuxuu yidhi wixii laga yimid qaladkeeda anaa leh. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo sixitaankaana gadaal baan ka samaynaa. Maqaldama waa Ilaahay, raalli ahaado. Xafladduna way noo sii socon doontaa. Waxaan hadda shahaado kala guddoonsiinaynaa madaxa ganacsatada Minneapolis oo aad ogtihiin wakhtigii corona qaabkii ay uga qayb qaateen guddigii gurmadka, Khadiijo Cali.
Asalaamu calaykum. Aad baan idin salaamay dhammaantiin. Dadweynaha xafladda ka soo qayb gala dhammaantiin waad salaamantihiin. Waalidka see loo sharfayna aad baad u mahadsantihiin. Hal arrin baan anigu rabaa inaan oo arrintan ka yar baxsan ayaan rabaa inaan ku darsado, waalidkana khusaysa insha Allah. Marka waxaan doonayaa oon farayaa xildhibaanada iyo dadka maaragtay soo doortay, arrin waxaa jirta xagga security-ga North Minneapolis ay waalidku dhibaato badan ku qabaan oo weliba dad u fadhiisanayaan jidka, ilaa haddana wax tallaaba aan laga qaadin. Marka waxaan codsanaynaa xildhibaanada laga soo doorto eriyadaas ee dadkan matelaya inay ka qayb qaataan nabadgelyada. Maalmo dhan baa loo mudaharaadayay, ilaa haddana wax tallaabaa lagama qaadin. Wiigan hadda intaasoo qof baa lagu dhacay oo khatar galay. Marka waxaan codsanaynaa xildhibaanadu arrintaa inay farageliyaan. Qofka laga soo doortayna waxaan u baahnay insha Allah sida ugu dhaqsaha badan ila noola kulansiiyo insha Allah haddii la yidhaaho. Waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siraaj.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Shirku weli inoomu dhammaan, dhaantadii baa hadhay. Gobolka Soomaali Galbeed dhaantadaa lagu yaqaanaa. Marka walaalkay Maxamuud baan ku soo dhowaynayaa si uu tiimkiisa halkan uga yeedho, warbixinno inooga siiyo. Soo dhowo Maxamuud, soona dhoweeya.
Markay dheedehe cudo dhulka waada helaha, dadkii kala dhagranaha isu soo dhowaahan. Markay dheedehe cudo dhulka waada helaha, dadkii kala dhagranaha isu soo dhowaahan. Dhabtiyaanoo ku jecel hayga dheerahanine, soo galdhehe Dheerahanine soo galdhahantadoho baldhankeyganimo.
Cabdiaskari Tube.
Haye, sacabkii alalaasi Somali Museum aawe? Haye, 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 Somali Museum. Aha, let's go. See, see.
Hurdada laygu soo xaadiro xeebta liidaya xamara leego yeedhe.
Hey, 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 aha, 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 Somali Museum.
Hurdada laygu soo xaadiro xeebta liidaya xamara leego yeedhe. Xamar gabadha joogta xijaabka xidhan ee xishoota xurmiyayga mudan xaqdhowr. Xamar gabadha joogta xijaabka xidhan ee xishoota xurmiyayga mudan xaqdhowr. Xidigtii Afrika, xulkii qarniga, ciyaal xamarey, ciyaal xamarey, xariir qalbi xeedhan baa tahay. Xidigtii Afrika, xulkii qarniga, ciyaal xamarey, ciyaal xamarey, xariir qalbi xeedhan baa tahay.
In sawir guud la galo ilaa waalidiinta. Hal arrin oo muhiim oo dadkii halkan ka hadlaya ay loobeen baa jirta, laakiin ani mar walbaan madaxayga ka bixin. Qof walba oo bini'aadana wuxuu haystaa 24 saac. Marka waxbarashadan laguu sheegayo, haddii aadan 24-ka saac qiimo kula lahayn oo aadan ka faa'iidaysan, waxba ma baranaysid. Marka dhallinyarada iyo waalidiintaba waxaan farayaa in wakhtiga laga faa'iidaysto. Waxaan moodaya hadalkayga inaan la maqlin. Waxaan idhi sawir guud aan gallo oo halkan soo istaaga dhammaantiin. Marka waxaan rajaynayaa inaan halkan sawir xusuusa oo mustaqbal wanaagsan aan gali doono. Wax dhiba male, qofkii aan rabin inuu sawirka galo wuu hooyan karaa. Waan ogahay dumar badan oo xishoonaya iyo dhallinyar baa jira. Sawir guud oo xusuus inoo noqdo oo ilaa ubadkeenna mustaqbalka tusno, maadaama xafladdii noocan ee ugu horreysay aan qabannay tahay, baan idinka codsanayaa. Marka halkan baan soo istaagaynaa. Halkan soo istaaga, soo dhowaada, yaan la cabsan. Waxaa kaloo iloobay inaan u mahad celiyo dhammaan telefishinada jooga.